Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo warbaahinta kula hadlay xarunta warfaafinta ee xisbiga Wadani, ayaa waxa uu beeniyey tartanka kubadda cagta ee dalalka aan la aqoonsanayn ee ay sheegtay wasaaradda ciyaaruhu in lagu qabanayo Somaliland, waxaana uu sheegay inay ka xisbi ahaan qabaan inaanu jirin wax tartan ah oo lagu qabanayo Somaliland.
Dee markii koowaad horta haddii Somaliland ay tartano waaweyn lagu qabanayo waan soo dhaweynaynaa xisbi ahaan, laakiin waxaan u aragnaa inay humaag iyo been abuur tahay in la yidhaahdo tartano waaweyn oo waddamadan la aqoonsan baa lagu dhigayaa. Waxaan u aragnaa been cad iyo humaag aan saliyato raad toona lahayn. Marka la doonayo in tartano la qabto, hadday noqoto ku gobol iyo hadday ku noqoto degmo iyo hadday ku noqoto caalamiba, shuruud iyo qawaaniin gooniyay leeyihiin oo structure la raacay leeyihiin. Waxaynu ognahay Somaliland 30-kaa sannadood aynu xornimada haysanay, aynu la soo noqonnay dowladnimadeennii, baaba'ii 91-kii haystay garoomada ayaa ilaa maanta 2019 taagan. Garoomadii baa dayacan, ciyaartooydii baa dayacan, kooxihii baa dayacan. In la yidhaahdo tartan baa lagu qabanayaa afka baarkiisa hadhowna meeluu maray aan la garanayn, waxaan u aragnaa un in mandaqa wax geli kara ayn ahayn, lana caayo caqliga shacabka Somaliland. Iyo dambeeye Kulmiye waxaa ku jiray dhigidda garoomada Burco, Ceergaabo, welina lama dhigin. Kii Berbera ku jiray oo iminka bidhkiisii maalin dhaweed la bixiyey aan isna weli la dhigin. Stadionku wuu iska xidhan yahay, laguma ciyaaro. Koobkii gobollada 4 sano lama qaban, kooxii heerka labaad 9 sano looma qaban tartan. Institutionskii dalku ma dhisna ciyaaruhu. Markaad doonaysa inaad meel tagtid oo aad adduunyada wax ka iibisid, waa in institutionkaagu dhisnaadaa kow. Marka labaad waa inaad adigu dadka jaarka u tagtaayo, Jabuuti tagtaa, Itoobiya tagtaa, dowladaha jaarka tagtaa. Ceebtayna haysata ee ugu weyn, 30 sannadood weli Somaliland ma laha national teamkii. Wadamada aan la aqoonsan baa ka qayb gala, waa been weeyaan. Taiwan bayn ku arki lahayno calanka u sida waddamada aan la aqoonsan, Taiwan oynu naqaano baynu ka arki lahayn. Marka waa institution NGO-ya oo dhiirigeliya ciyaarahan baa la odhan karaa.
Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.